Adeer Cabdulaahi, dadka Soomaaliyeed hadda ma u caddaynaysaa in Maariya Abshir
Haddii been cidi u dhimanayso, ninkaas ayaa u dhiman lahaa. Waxaan ahay faamiliga Haykal uu ka soo jeedo. Wararka beenta xalay aad baahinaysa maxay ahayd?
Waxaa ka hadloosid ma fahamsanin, maxay tahay waxaa ka hadloosid?
War Haykal iyo Maariya ayaa is haystaa xalay, maxaad ulahayd abtiga beentaa meesha usoo gelisay? Xalayto waxa uu soo qabtay nin uu ku sheegay inuu yahay faamiliga boqoradda Isteelka, oo weliba uu yahay ninkii meheriyey boqoradda Isteelka. Ninkaas waxa uu yidhi boqoradda Isteelka shaqaale ayaa laga dhigtay markii ay Hargeysa tagtay.
Gabadha waxaa loola dhaqmay si xun, xataa qof xaasa si loola dhaqmo looma dhaqmin. Oo waxaa jirtay gabadha in howlo fara badan oo weligeed hore loo arkin madaxa loo geliyo, sidii qof shaqaalaha oo kale loola dhaqmo, xushmad aysan jirin. Adi dhibaato.
Sidoo kale waxa uu sheegay in Haykal aanu ka soo qayb gelin arooskii boqoradda Isteelka oo uu xumeeyey. Sidoo kale ninkaas waxa uu sheegay, sheeganaya faamiliga boqoradda Isteelka, in aan Hargeysa si wanaagsan loogu soo dhoweyn. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa waa barnaamij aan xaqiiqada indhaha kaa saari doono, shaksigan beenta badanlana aan wejigiisa dhabtaa ku tusi doono. Sidoo kalena warkii xalata uu sheegaya ilahaa boqoradda Steelka faamiligeeda ayaan waraysanaya, ayaan xaqiiqadeeda doonaya inaan ku taabsiiyo. Intaana muuqaalka gudagelin, anigu cidna dulmiyi maayo. Lamaanahaas la kala geenayo, beenta laga baahinayo, ayaan xidhiirhkooda badbaadinayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like ii saarto, haddii aad igu cusub tahayna subscribe aad ii saarto, gambaleelka furato, muuqaalkan aad share garayso. Waa markii ugu horeysa aan kaa codsado inaad share garayso. Sababtan ku leeyahay share garay wax kale maaha, dadka kale ee beenta dhegaysanaya inay xaqiiqada ogaadaan baan doonaya. Marka hore ninkan ila soo dhegaysa muuqaalku xalka soo dhigay iyo ninka uu ku sheegayo inuu yahay faamiligii boqoradda Isteelka, ila daawo.
Sidaa ka warqabtid oo Soomaalida ay ka warqabtid, waxaa jiray bishii lixaad bilowgeeda in Maria iyo Haykel meher u sameyno, meherkaasoo ani ah special goobjoog u ahaa oo gabadha ani ah ku meheriyey, gabadha ani ah siiyey. Waxyaaba badan oo iska jira way jiraan bilowga hore intuuna arrinkan imaanin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa marka gabadha meherineynay ama gabadha bixinaynay, waxaa dhacday in gabadha mataqaanaa wiilka xataa meeshu iman waayo oo mataqaanaa dad soo diro iyo wax lamid ah, weliba asagoo waddankeena joogo, Soomaaliya dhexdeeda asagoo joogo inuu iman waayo. Ayadoo tii aan iskaga safarnay oo meerka u dhacay, oo haddana xataa meerka markuu dhacay si fiican loo soo dhaweyn, si qadarin goonana la siinin, waalidiinta laga farxin. Haddana waxaa jirtay mataqaanaa markii gabadha uu meerka dhacay kadib, waxaa jira haddana wax aroos lahay dhigatay, arooska xataa muu imaanin. Anigoo weli gabadhaas waxay mataqaanaa ay u guurtay Hargeysa. Hargeysa markay u guurtay waxaa looga dejiyey dad famil ah, qaraabo wax noocaas ah. Gabadha waxaa loola dhaqmay si xun, xataa qof xaasa si loola dhaqmo looma dhaqmin. Oo waxaa jirtay gabadha in howlo fara badan oo weligeed hore loo arkin madaxa loo geliyo, sidii qof shaqaalaha oo kale loola dhaqmo, xushmad aysan jirin. Adi dhibaatooyin.
Ninkani waxa uu yidhi, ninkan uu ku sheegayo inuu yahay faamiligii boqoradda Isteelka, oo weliba uu yahay ninkii meheriyey boqoradda Isteelka ee loo wakiishay, waxa uuna leeyahay marka koowaadba faamiliga Haykal khalad bay naga galeen oo Haykal meherkii muu iman buu yidhi. Waa midda koowaad. Midda labaad uu ku eedanaya waxa uu yidhi Haykal faamiligeedii, faamiligiisii arooskii kamuu soo qeyb gelin magaalada Muqdisho. Waa midda labaad. Midda saddexaad aan aadka ula sii yaabay waxa uu yidhi markii anagu aan nimi Hargeysa nalama soo dhoweyn buu yidhi. Arrimahaas ayaan doonayaa inaan isdul taago intaanan nila wadaagin aniga ninka wixiina dhex maray. Marka koowaad ninkan wuxuu qalday ninka hibeeyey gabadha boqoradda Isteelka.
Hadda qadka iigu jiro adeerkii Maariya Abshir, waa adeer Cabdullaahi Maxamed oo
Magaciisa Cabdilaahi lama yidhaahdo, Cabdikariin Cabdilaahi baa la yidhaahda.
Aqalkan aniga doono magaceedu yidhahda Cabdikariim Sheekh.
Cabdullaahi Maxamuud Xasan.
Mar labaadka hore waynu u arki jirnay lamaanuhu markay laba wadan ama laba magaalo kala joogaan in gabadhu hadday doonto aroos keligeeda dhigan karto, ninkuna halkaa kamarada kala socon karo. May garat? Oo taa dhibaata kuma jirto. Sidoo kalena meherkana haddii labada qof aanay meel wada joogin, qof baa lasoo wakiilan karaa oo taasi dhibaato ma laha. Waa midda koowaad. Midda saddexaad aan isdul taagaya waxay tahay, wuxuu yidhi Hargeysa markii aan nimidna lama soo dhaweyn.
Ayadoo tii aan iskaga safarnay oo meerka u dhacay, oo haddana xataa meerka markuu dhacay si fiican loo soo dhaweyn, si qadarin goonina la siinin, waalidiinta laga farxin.
Halkaa leeg.
Aanu ku sugannahay waa Cigaal International Airport. Waxaa la soo dhoweynayaa mid ka mid ah gabdhaha social mediaha aadka uga caanka oo aad loo wada yaqaano, waana boqoradda isteelka.
Qofka sidaa loo soo dhaweynaya waayo sida madaxweyneyaasha heer caalami ayaa loo soo dhaweeyey. Waa sidii reer Muqdishoba markii Haykal uu tegay Muqdisho loo soo dhaweeyey, sidaas si lamid ah ayaa Hargeysa loogu soo dhaweeyey. Arrinta saddexaad, afraad baan leeyahay, ee uu yidhi ninkan lagu sheegaya inuu yahay faamiliga boqorada isteelka, waxa uu yidhi gabadhayadii shaqaale ayay ka dhigteen.
Xataa qof xaasa si loo dhaqmo looma dhaqmin, oo waxaa jirtay gabadha in howlo fara badan weligeed hore loo arkin madaxa loo geliyo, sidii qof shaqaalaha oo kale loola dhaqmo, xushmad aysan jirin.
Arrintaas ayaan isdul taagayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa: gabadha haddii shaqaalaha laga dhigtay, miyaa loo ogolaadaa inay xafladaha ka qayb gasho? Miyaa loo ogolaadaa inay meelaha kusoo caweyso? Miyaa loo ogolaadaa meel kastoo ninkeedu qabanayo inay u raacdo? Hadalkayga ma fahmin baan manaya. Boqoradda isteelka meel kastoo Haykal tegayo habeen walba way raacdaa. Waxaa ka mid ah xafladdii Mursal iyo Hodan ay luxeen. Sidoo kale habeen walba waxay ku soo caweeyaan boqoradda isteelka iyo Haykal ya meesha loo yaqaano Hidardhow. Oo heese iyo laxan iyo magaranaysa shacni oo dhalinyarada isugu yimaadaan. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii gabadha shaqaale laga dhigan lahaa oo lagu shaqaysan lahaa, sidebay magaranaysa meelaha lagu cawanayo jawi degan iyo raaxa iyo nolosheedu yaa magaranaysa yaa ay u qaadan kari lahayd? Eeg, arrintan iyo hadalkan faamiliga boqorada isteelku may odhan, laakiinse ninkan maarta waxa weeye waa ninka ugu beenta badan social media. Ninaan boqorada isteelka isu ahayn, waxba isu ahayn, ayuu meesha soo fadhiisiiyey oo yidhi waa ninkii hibeeyey, waa abtigeed, waa ayeydeed. Ka soo gudub. Ninkan aan daba isdul taagaya aabba ninkan intaanan nila wadaagin ama ini dhegaysin wixii labadayadana dhex maray oo weliba caddayna dee ya aan in yar ina xasuusiya ninkan iyo beentiisa. Ninkan waa ninkii bulshada Soomaaliyeed ee bilaa camalka, waa dadka Soomaaliya ku nool geeska Afka Soomaalida jooga maanta, waa ninkii brograamka beenta ah ee aan shilinba laga helin ee loo yaqaano Sweatcoinka lahaa, wallaahi lacag baan kala baxay, bangigaan imika kala soo baxay, maalin walba $200 baad ka samaysanaysaa.
Ma doonaysaa inaad samayso maalintii $200 ka badan? Maanta halkan waxaa u fadhiya anoo xanuunsan oo hergabsan inaan fursaddan qaaliga ah oo soo siyaaday aan kaaga warbixiyo. Wallaahi maalintii waxaad samayn kartaa $200 iyo ka badan adiga socodkaagii talaab walba aad qaad.
Waa ninkii, ninkan iyo nin kale weeyaan, waa labadii nin ee ku kalifay in bulshada Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Berbere iyo Muqdisho laga carara Garowe maganaysa ya. Taas ayaa beentiisa kaaga filan. Sidoo kalena ninkanu waa ninkii bardhawaad odhan jiray Yurub $1000 oo keliya lagu iman karaa ee dadka beenta u sheegi jiray.
Beenihiisu way fara badan yihiin. Haddaan is idhaahdo beenihiisa nila wadaag, wallahi ka goyoon maayo. Hal xalaala ma yaqaano, wadaag buu sheegan jir. Haddaba maanta waan wacay, waxaan dhex mara dhegeyso.
Islaam, see tahay?
War waan ku salaamay niyow.
Waa kaa qaad, saaxib.
Waa niyow, yaa naga kaa qabanaya niyow ya?
Oo maxay tahay?
Waxaan ahay faamiliga Haykal uu ka soo jeedo. Wararka beenta xalay aad baahinaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ka hadloosid ma fahamsanin. Maxay tahay waxaa ka hadloosid?
War Haykal iyo Maria ayaa is haystaa xalay. Maxaad ulahayd abtiga beentaa meesha usoo gelisay?
Tiyo, wallahi waxaa ka hadloosid ani ma fahamsanin.
Ma fahansanin maxaa la yidhahdaa? Muuqaalka adu mad Axmed hay ukaadi. Markii hore muuqaalkii xalay uu baahiyey ee iminkaan dhegaysinayay waa uu dafirayba. Wallahi abuu macaan, waxaad ka hadlaysa ma fahmayey. Soo jeedo wararka beenta xalay aad baahinaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ka hadloosid ma fahamsanin. Maxay tahay waxaa ka hadloosid?
War Haykal iyo Maria ayaa is haystaa xalay. Maxaad ulahayd abtiga beentaa meesha usoo gelisay?
Tiyo, wallahi waxaa ka hadloosid ani ma fahamsanin.
Ma fahansanin maxaa la yidhahdaa? Muuqaalka adu mad Axmed inuu beenlow yahay anaa haabsayaa. Ila si ila dhegeyso.
Ma fahamsanin.
Ma fahansanin maxaa la yidhahdaa? Muuqaalka adu mad Axmed hay.
Maxaa dhahday?
Axmed miyaanad ahayn Axmed?
May, Axmed maa qof kula hadlayo, walaalkiis waay.
Maxaad beenta ukaadi. Markii labaadna wuxuu yidhi Axmed ma yihi, wuu dafiray lambarkiisa. Aniga lambarada ma waayo. Haddaan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyne lambarkiisa raadi, hal daqiiqaan kusoo helayaa saaxib. Bilaash timiigama xirin maarta wuu dafiray maarta. Dhegayso, dhegayso.
Ma fahamsanin.
Ma fahansanin maxaa la yidhahdaa? Muuqaalka adu mad Axmed hay.
Maxaa dhahday?
Axmed miyaanad ahayn Axmed?
May, Axmed maa qof kula hadlayo, walaalkiis waay.
Maxaad beenta u sheegaysaa? Sodigaa codkaaga inaan garanay baad moodaysaa.
Adi hadda maxaan kaa caawiyaa, saaxiibo?
Dee waxaad iga caawisaa, adigoo wadaad sheeganaya, maxaad wararka beenta ugu baahinaysaa meesha ee lamaanaa isku diraysa?
War wax laisku diray ma lahan. Ani xogta aan helaa meesha soo geliya, ma fahantay? Qofaa ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay saas, waana soo geliyey. Maxaa kaloo haysa adi?
Oo xogta u kaaday halkaana ninkii lahaa waxaad ka hadlaysa iyo waxaan soo geliyay xalay ma jirto, waa midda koowaad. Ee marlabaadkii lahaa Axmed ma yihi iyo ninkii muuqaalkaa soo geliyey walaalkii baan ahay. Iminka muxuu leeyahay? Xaqiiqa waxa saxa baan soo geliyey, Caashan Axmed baan ahay. Waaryaadhahen, wallaahi bilaahi tallahi la kala dhamaan maayo. Dhegayso. Adigoo wadaad sheeganaya, maxaad wararka beenta ugu baahinaysaa meesha ee lamaanaa isku diraysa?
War wax laisku diray ma lahan. Ani xogta aan helaa meesha soo geliya, ma fahantay? Qofaa ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay saas, waana soo geliyey. Maxaa kaloo haysa adi?
Oo xogta aad hesha maxay tahay? Lamaanayaashu way isqabaan, safar buu gala Haykal.
Ani way kala tageen muu dhahay marka ninka.
Maxaad u leedahay meherkiiba dhibaata? Abtigan xalay aad soo gelisay meesha muxuu ahaa? Maba abtigaas maba jirabe.
Fiiri, abtiga nambarkiisa ku siina. Adiga waxaa leedahay adi abtigeesa ku naqatay le asi wac.
U kaadi. Markaan wada hadlaynay wuxuu isku difaacayey ninkaa abtiga sheeganaya lambarkiisa waan kuusoo diraya, anuna de isagaan doonaya maganaysa. Laakiinse markaan lambarka aanu kala baxnay ee taleefkii jaray aan ka tegay maganaysa, baa message u qoray. Waa messageka waxaan ku yidhi lambarka abtiga ii soo dir, iimu soo dir. Messagekii muu furin bade ilasii dhigayso. Abtigaas mama jirabe.
Fiiri, abtiga nambarkiisa ku siina. Adiga waxaa leedahay adi abtigeesa ku naqatay le asi wac.
Waa niyow saaxib, nin wadaadana waad ahaydee, wadaadnimadii miyaad ka tanaasushay?
Ani ilaa hadda wadaada ahay, diinteeda Islaamka aaminsanahay, laakiin wixii xog aan helo oo lee soo waco iyo waxaasaa jira lee dhaho waa soo gudbiyaa, ma fahantay?
Oo maalin walba okay, haddaad wadaad tahay maalin walba maxaad beenta meesha usoo gelaysaa? Ilaahay maad ka cabsanay?
Ila soo hadlay.
Horta Ilaahay maad ka cabsanaynaa?
Isaba ahaayo ya.
Eeg, haddaad wadaad tahay, maalin dhawaadna adig lahaa program baa soo baxo lacag lagu helo oo dadkaad waaraysay, maantana waxaad samaynaysaa. War Ilaahay maad ka cabsanay?
Ada hadda fiiri, waa kuu sheegay, waana kula hadlay, mogtahay? Waxaa ku dhahay xogta aan helan soo gudbiyay. Haddii aad dood ka qabtid oo familkaas aad ka soo jeedid, ninkii aan wareystay nambarkiisa ku siinaa, asi la hadal, say waalidkiis ku naqatay dheh gabadhaas.
Isaga lama hadlayo. Beentana joojida, muuqaalkaa meesha ka saar, beentana jooji, raaligelina ka soo bixi.
Maxaa dhahday?
Raalligelin ka soo bixi muuqaalkaa gashaa soo gelisay.
Sababta ugu soo bixinaya anima intaa meel soo fariistay way isqabaa way isfureen dhex.
Waa been baad sheegtay, abti aan jirin iyo macmal iyo waxaan la garanayn baad samaysay. Wadaadna matid, Ilaahay ka cabso, waa la dhimanayaa.
Si sharaf badanaa taleefon kaaga qabtay, moogta waa ku xishmeynaya.
Oo haddaad na cusbanaysa waayo.
Maxay tahay sababta raaligelinta u bixinaya marka?
Eeg niyaho, berigii hore nin wadaadaad ahayd oo wanaagsan, laakiin se imika 80% meesha waxaad soo garsaa waa been. Xalay baabaad ku sii darnayd oo aad faamligayga soo gashay.
Niyo af Soomaali ma fahmo sida u malaynaa. Aniga waxaa ku dhahay reerkaas ma dhexgelin mana ka hadlin, arrinkoodana lama socon. Nin weyna isoo wacay oo qoyskaas ka tirsan, wuxuuna ii sheegay wixii jiray, anna waa waraysigiisan soo gudbiyey.
Eeg, eeg saaxib, horta dhegeyso. Eeg, Haykal wuxuu qabtay, eeg, Haykal inuu safar galay. U kaadi, intaa wixii ka dambadan dee waa daaca qurun, caloosha inagu xununaysa, waynu ku shubmaynaa, ma garanaysa. Muhiimadda muuqaalkan wuxuu ahaa ninkan inuu been sheegayo, sidoo kalena lamaanahan been laga samaysanayo. Yah, ninkana cedigiisa iyo sharaftiisa inaan ku gafa ma jecliyo, laakiinse weligay ma arag nin sheekh sheeganaya. Berigi hore wadaad buu sheegan jiray, habeen iyo maalin meesha wuxuu soo gelayaana waa been. Ina alxamda lilah wanaxmaduhu wanastaciinu, haddana xalkana been laga sheegaya. Waa ka kale daadaashaniyo waa sidii ya. Eeg, ma jecla ninka inaan wax ka duubo, laakiinse wuxuu samaynayaa khaldantee. Wuxuu marka koowaad wuxuu iska horkeenayaa labada qoys ee sharafta badan ee Muqdisho iyo Hargeysa kala degan, oo uu leeyahay gabadhii bay shaqaale ka dhigtay, wuu isku magaranaysa. Mar labaadka lamaanahan safarka u kala baxay ee midna Malaysiya qabtay, midna Muqdisho qabtay, ee isku soo noqonaya markay danahooda soo dhamaystaan ee gurigooda kusoo noqonaya ee kala dalxiis tegay ayuu isku diraya. Anigoo qodobada jacayl xaasidka ka duulaya oo weliba difaaca, magaranaysa, ayaan dee ninka dee beentiisii nii soo bandhigay. Taasina dembi ma aha. Yah, wuxuu samaynayaa ka daran, laba qof oo isqabaa oo isu xalaala ayuu shaydaan ku noqday, sheekhna uu sheeganaya. You are not sheekh. Warya, isugu dhimay wada joognaa, madaxan xaje kaaga dhigaya intaan ku dhufto, magaranaysa. Mujaahid dhakaa la yidhahda, madficii, magaranaysa, uu Ruushku soo riday baa timaa iga xiiray, maadaan kuu daaha. Muuqaalka laygii saar saaxib, lamaanaha ka dhex baxnayo inagumadiyo, wallahi inaan kaaga siin ka dhex bax.